Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo xilligan ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magacaygu waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin: Shir looga hadlayay higsiga Puntland ee sanadka 2040-ka ayaa maanta ka furmay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, waxaana shirkaasi ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wafdi hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kadib martiqaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoomiyaha guddigaasi. Qodobada wararka dibaddana aan ka hayno daawadayaal waxaa ka mid ah dalka Afghanistan oo ay ka dhaceen dhulgariir ay ku dhinteen dad tiro badan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay shir looga hadlayay hiigsiga Puntland ee sanadka 2040-ka ayaa maanta lagu qabtay madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, waxaana shirkaasi ka qayb galay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Warbixintan waxaa magaalada Garowena kasoo diray wariyaheena Fagende Cabdi Fagende.
Xalfadda daafurka hiigsiga sanadka 2040 ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Daafurka xalfadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Puntland, qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxaa loogu waramay halka ay Puntland hiigsanayso sanadka 2040, waxaana madasha daafuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Intii ay socotay munaasabaddu ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadyadii iyo guulihii uu gaaray intuu xafiiska joogay muddadii 3da sano ahayd madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirada qorsheynta iyo arrimaha gudaha ayaa ka warramay caqabadaha jira iyo guulaha laga gaari karo haddii hiigsigan uu hirgalo.
Ilaahay mahadiis waxaa ah maanta waxaynu wada wada soconnaa innagoo qeyb ka ah dal federaal ah oo Soomaaliyeed, in haddana gudaha Puntland ay ka jidho oo ay ka hergeshay hannaan isku dhisan oo iskaabaya oo leh siyaasadda maamul baahinta, oo leh shuruucda kala hagaysa, oo leh hay-adihii oo u shaqaynaya ilaa heer tuulo, ilaa heer degmo, ilaa heer dowladda dhexe. Waxaynu wada ogsoonnahay maantay in markay noqoto adeega baahintiisa, Ilaahaynu ku guuleeyey in markii laga gudbo heer degmo oo la gaaro heer tuulo ay ka jiraan adeegyada asaasiga.
Hadday ahaan lahayd waxbarashadii asaasiga ahayd, hadday ahaan lahayd biyihii, hadday ahaan lahayd caafimaadkii, oo markii hadda laga tago caasimadda Puntland, meelo hadda inoo jira 1500 oo kilomitir ama dhowr iyo toban saacadood loo soconayo, oo iyada uur kale haddii xataa caqabadii ku timaado dhalmadeeda in qalliinkii ay ka heli kardho oo cesarean sectionka waxaa la yidhaha lagu samayn karo. Waa guulo la gaaro weeye, waana wax lagu helay dowladnimada, waana wax lagu helay hanaanka federaalka ah ee aynu mar walba u nahay tiirdhexaadka. Waxaynu wada ogsoonnahay xilligii ay jiray dowladdii dhexe ee dalka halka meel looga talinayay, ee shahaado hadday tahay iyo hadday baasaboor tahay iyo hadday tahay wax kale adeega loo baahan yahayba hal meel dalka loo doonanayo, inay dadku aysan heli karin fursadaha maanta ay haystaan.
Bilaabo inaan marka hore sawir yar idinka siiyo xaaladda dhaqaale ee Puntland ay ku jirto maanta aan hadlayo. Mudane madaxweyne, mudane yaale marweyn, wadarta wax soo saarka guud ee Puntland waxaa lagu qiyaasaa $2 bilyan GDP-ga. GDP-gaas wuxuu kala qaybsamaa sidaan soo socota. Household consumption waxaa la yidhahdaa ama isticmaalka qarashaadka guryaha lagu isticmaalo ee Puntland waxaa lagu qiyaasaa 2.9 billion. Macnaheedu waxaa weeye 37%, yacni waxayna soo gala bay ka tahay 37%, 37 dheeri waa macnaa 2 bilyan baana soo gasha. Wax soo saarka wadarta guud waa 2 bilyan, isticmaalkeena guryaha lagu isticmaalana waa waxa weeye 137%. Waxay taas muujinaysaa waxaa kala badan wax soo saarka ama shaqa aan kusoo saarno ama business ama xoolo ama bahalkii iyo isticmaalkeena. Waxaa kale oo jira lacagahaas 23% ka mid ihi waxay ka yimaadaan, horta marka hore 70% xoolaha aan dhoofino ayaan ku helnaa hard currency oo lacagta la soo gasho, dalka soo gasho, 70%, 80% bay ahayd, laakiin qiimeyntii u dambeysay waxay muujinaysaa inay hoos u dhacday.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda hiigsiga 2040 ee Puntland, isagoo sheegay in la tanaadi doono.
Midnimo iyo nabad. Maalin hadda waxaa kii hore xogaa yar noo hakiyay, laakiin hadda markii barnaamijka halka laga sheegayo waxaan ka arkay barnaamijka isku dhafka kor wax noocaas soo samayn. Marka hadda waxaa igu soo dhacday labadii slogan aan isku dhaf u samayno si kiina u istaagin kan kalena uu socdo. Marka waan rajaynayaa horumarkaas socdo inuu sii baraaro, adkeynta midnimada iyo nabaduna ay awlawiyaadka muhiimka ay noqdaan oo aan mar walba ku naaloonayno. Haddaynan midnimo helin, nabad ma helayno. Haddaynan nabad helin, horumar ma helino. Noloshu waa isku xiran tahay. Hay-adaha dowladda ee halka jooga dhammaantood waxaan farayaa inay ka shaqeeyaan midnimada Puntland, nabadeeda, horumarkeeda, caqabadaha jira si wada jira dowlad iyo shacab iyo waxgarad uga soo jeesadaan. Dadka raba in ay mararka qaarkood wiiqaan midnimada iyo nabaddana aan isku si ula xaajoona u aragno. Waan rajaynayaa insha Allahu tacaala in Puntland oo nabadeeda waarta oo midnimadeedu fiican tahay oo horumarkeeda uusan joogsan iyo Soomaaliya oo mid ah inaan Ilaahay idankiis aragno waqti aan fogeyn. Waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Waxaa loo baahan yahay dadku inay mar walba khayrka iyo wanaagga ay fishaan oo aysan noqon dad mar walba sharka iyo waxyaabaha khaldan uun xoogga saara. Insha Allah waxaan isu dardaarmaynaa inaan wanaagga ku wada shaqeyno, horumarka aan hiigsano, duruufaha adag ee maraynana waxaan rajaynaynaa inaan ka gudbi doono. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa sanadkan cusub sanad wanaagsan.
Fagada Cabdi Cumar, Sahal Cable TV, magaalada Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kadib martiqaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mudane Abiy Axmed.
Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Khaalid Cabdiraxmaan.
Dad hormaray, hormaray, dad meel maray, meel maray, dad libi gaaray.
Dadku dhaata dhaata, dantaa guud ku dhaata, dadka waansan waansan, wixii dib u dhex keena.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed. Madaxweynaha Somaliland oo martiqaadkan rasmiga ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa safar ugu baxay maanta magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Safarka madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, halka ay madaxweynaha wafdi kale uga sii horeeyeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kuwaasi oo gogol xaadh u ahaa wafdiga uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana madaxweynaha kasii hormaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Atoosh, iyo ergeyga gaarka ee u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Marwo Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Sahal Cable, Hargeysa.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka guddoomiyaha guddidaasi oo dhowaan ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sida warbixintaynu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha cusub ee guddigaas oo ka kooban shan xubnood. Xaashi uu ku saxiixan yahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal Maxamed Ibraahim Barre ayaa xubnaha guddigan faray inay gutaan waajibaadka saaran. Xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa isku soo taagay qabashada xilkan. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda doorashadu ay dhacdo si guddigan uu ula jaanqaado jadwalka cusub ee doorashada lagu soo gabagabeynayo. Maxamed Cabdiraxmaan Dhuubane, warbaahinta Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan warka fiidnimo oo xiliidanka imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Qodobada kale ee wariyaasheena noo soo direena waxaa ka mid ah:
Masjidka Alraxma oo ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Boosaaso oo bilihii ugu dambeeyey ka socday dib u dhis iyo dayactir xooggan ayaa haatan waxa uu dhismihiisu maraya meel wanaagsan. Sheekh Cabdulaahi Xuseen Ciise oo ka mid a culimada gacanta ku haya dhismaha masjidka Alraxma ayaa ka warbixiyey meesha uu marayo dhismaha masjidka. Waxa uuna xusay wax badan oo ka dhiman yahay kharashkii lagu dhammaystiri lahaa dhismaha cusub ee Masjid Alraxma ee magaalada Boosaaso.
Dhismihii masjidka Alraxma, weliba masaajidka dibaddiisii aanu fadhinno, Ilaahayga isugu kaaya keenay subxaana wa tacaala mahad leh. Masaajidka dhismaha Alraxma waana arkaysaan insha Allahu tacaala, waana maqlaysaan insha Allahu tacaala. Meel fiican buuna marayaa. Ugu horrayntii masaajidka waa dhisnaa markii horeba, ilaa iyo 30 sano ku dhowaad meelahaasuu dhisnaa. Waxaana dhisay dadka dhisay qaybna way dhinteen, qaybina way nool yihiin. Dadkii dhisay oo dhisidda masaajidka yacni hormuudka u ahaa ama aasaasay ama dhisayba waxaa ka mid ahaa dadkii dhisay Xaaji Cabdulaahi oo loo yaqaan Curcuro loo yaqaan ayaa dhisay. Waxaan leenahay isaga horta hadda qabri buu ku jiraaye, Ilaahay waxaan leenahay Allah yarxamhu raxmatan waasica, naxariis waasic oo ballaaran Allah siiyo. Isagaa dhisay. Iyo maxaa radaa iyo dadka noolna waxaa ka mid ah Xaaji Maxaa Aadan baa ka mid ah, ama macnaha maxaa radaa garaadkaa ka mid ah dadkii yacni wax ka dhisay oo isagu nool. Isagana waxaan leenahay maadaama uu nool yahay, Allah yakfir dembahu, dembigiisa Allah dhaafo. Waxaan leenahay Allah yajcal fii miisaani xasanaati, miisaanka xasanaadkana Allah ugu kobo. Waxaan leenahay indhaha iyuu macnaha xoogaa ka sheeganaya, indhihiisana Allah u soo celiyo, indhihiisana Allah u soo celiyo, indhihiisana Allah u soo celiyo. Weliba waxaan kaloo dareemayaa insha Allahu tacaala, maxaa la yidhaahdaaye, inuu haddana wax ku darsaday isagoo hore wax u dhisay oo dhisiddii qayb ka ahaa ee garaadku, haddana lacag fiican buu ku daray. Allah barakeeye. Yacni macnaha maxaa la yidhahdaa, lacag gaaraysa $30,000.
Iyo 2,000 oo dheeraadoo qof kale ah, $30,000 buu ku darsaday. Marka isagana waxaan leenahay Allah yajcal fii miisaani xasanaati, lacagtan dambena miisaanka xasanaadka Allah u kordhiyo, caafimaad dhamaystiranna Allah ku siiyo, indhihiisana sidii caadigaa uu ku arki jiray, uu ku raaxaysan jiray oo uu ku cibaadaysan jiray oo maxaa raday caafimaadkooda Allah ugu soo celiyo, awlaaddana baari Allah uga dhigaan leenahay. Labada jaanib waa sidaa. Waxaa kaloo ka mid dadka hore wax ugu darsaday dhisidda hadda socota, xaajiga Allah u naxariistay wiilashiisii waxbay ku darsadeen iyagana. Sidoo kale iyagana waxaan leenahay Allah yajcal xaaji Curcur wiilashiisiina Allah yajcal fii miisaani xasanaatihima. Sidaad dareemaysaan masaajidka hadda xaaladiisii meel fiican buu marayaa sida loo sheegayba. Waxaa la doonayaa marka dadkana dhegaysanaya oo maxaa radaa amana arkaya dhammaan isu wada gee, rag iyo dumar, rijaalan wa nisaa'an, war fursaddaas qiimaha iyo qaayaha layay kaa baxsan. Waa fursad waaye oon la heli karayn. Waa Ilaahigii adiga ku abuuray beydkiisii weye, gurigiisii weye, masaajidkiisii weeye. Marka dadka Ilaahay ammaanay oo ajriga Ilaahay u sheegay ka qaybgal, oo Ilahay yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum billayli siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa hantidoodii dhaqaalahooda bixinaya habeenii maalinba, si qarsoodiya u bixiya, si muuqaala u bixiya, ajrigooda Rabbi agtii bay ku leeyihiin subxaana wa tacaala. Qoladaa ka mid noqo, kana mid noqo qolada la majeersado oo la kunyado oo macnaha la tamaniyo oo la jeclayso. Ilaahu qofkaasoo kale iga dhig. Waxaa ka mid ah suu nebiga sheegay sal slam: laa xasada ila fi ithnatayni. Labadaasi marka waxaa ka mid ah rajulun aataahu Allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi anaa alleyl wa anaa annahaar, iyo wa rajulun aataahu Allahu maala. Meesha un socdaa meesha waa nin qof Ilaahay maal siiyey, dhaqaale Ilaahay ugu deeqay. Maalka Ilaah baa leh, adigu ma lihid, Ilaah baa ku siiyey, adigana Ilaah baa ku leh, addoon u tahay, isma lihid, waa lagu leeyahay. Saa la ajligeedna insha Allahu tacaala waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dhammaystirka masaajidka ka qayb qaadataan. Waana u jeedaan muuqaalka masaajidka, waana arkaysaan insha Allahu tacaala. Dadka maxaa idhahdaaye marka aan ka qayb qaadano oo qof walba yaan lagaaga hormarin, yaan lagaaga hormarin. Nafteyda waan u dardaarmayaa, tiina waa u dardaarmayaa. Wa sala Allahu calaa khayr.
Sheekh Cabdixayi Muuse oo macalin ka ah muddo ka badan 30 sano tafsiirka Qur-aankana ku marinayay masjidka Alraxma ayaa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan. Dhanka kale, sheikha ayaa sidoo kale soo jeediyey khayrka iyo ajarka uu leeyahay in laga qayb qaato masaajid aad Alleh hortiis uga qayb qaadatid.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay isagoo ina jeclaysiinaya masaajidda inaan maalgelinno: innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Masaajidka camiridiisa, masaajidda camiridooda waxaa ugu horeeya dhismaha. Dhismaha ugu horeeya waxaa ka mida ninka camiray, ka dhisa, ka gogla, ka iftiimiya, ka nadiifiya, ka addima, ka magarana imaam ka ah, ka khudbo ka aqriya, ka mudaris ka ah, ka ku tukada. Dhammaan waa tacmiirkii masaajidka oo raqamyo iyo martabooyin kala hooseeya leh. Awalanse waxaa u horeeya dhismaha. Haddaan dhismihii la helin, inta kale meelay isugu yimaadaan heli maayaan. Nabiguna waa kii yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: man banaa lilaahi masjidan, ninkii dhisa oo Alla darti u dhisa masaajid, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa guri jannada uga dhisaya. Maal iyo muruq waxay intii gelisayba sidaasaan leenahay. Abaalgudkooduna Allah baan ku wareejinay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay inta kale weli howlo badan buu leeyahay masaajidka oo u dhiman. Waxaan leenahay gaabiyow soo gaadh, gaabiyow soo gaadh, khayr jeclow soo gaadh. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay baa yidhi u tartama oo tartan u gala asbaabta iyo acmaasha dembidhaafka iyo makfirada keeni. Janno u tartama loo diyaari ballaceedu yahay samaawaadkii ardooyinka oo kale, loona diyaariya dadka Ilaahay ka cabsada. Marka masaajidda oo la dhisaa waxyaalaha lagu janno galo ee khayrka weliba ugu muhiimsana bay ka mid yihiin. Marka waxaan leenahay nin walbaan meeshaad joogto dal iyo dibad ka soo qayb qaado insha Allahu tacaala. Waxaad gashataad nin walba leedahay oo Ilaahay kuu mudaacafeeyey yaad leedahay insha Allahu tacaala.
Gabagabadiina, Garaad Maxamed Aadan Finin oo ka mid a dadka degan xaafadaha masaajidka u dhow ayaa ugu baaqay dhammaan ummadda muslimiinta iyo kuwa muxsiniinta ahba inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha masaajidka Alraxma ee magaalada Boosaaso.
Aqbalkana Ilaah baa leh, Ilaahay haynoo aqbalo. Masaajidkana haddee waxay la tahay sheekadiisa inteenna badni waa ka dherigsannahay. Waagii muddo fiican buu socday, waana ku guulaysanay oo Ilaahay wayna ku guuleeyey. In yar wax gashaday iyo in badan qof gashadayba waa inoo dhammaaday. Khayrkiisiibaa intaa oo sano la nuugayey. Haddeerna sidii iyo si ka badan baan rajaynaynaa wixii noolaada oo Ilaahay adduunka u daayo. Aniguna wax hadda ii gaara oo aan gaar u sheego Ma badna lacagtaana, wadaadkii baa sheegay, haddee shiikhii baa sheegay oo yidhi intaana kaga hari maynahe, waa bixinaynaa inta uu masaajidku baahan yahay oo dhismihiisu socdo iyo wixii hagaajintiisa hoose ah labadaba, insha Allahu tacaalaa.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo digniin u dirtay dalka Imaaraadka Carabta. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Fallaagada Xuutiyiinta ayaa ku hanjabay inay duqeymo kale oo dhanka cirka ah ku qaadi doonaan dalka Imaaraadka haddii dalalka Khaliijka ay sii wadaan waxay ku tilmaameen gardarada ka dhanka ah dalka Yemen. La taliyaha Xuutiyiinta ayaa ka dalbaday dadka rayidka ah iyo shirkadaha ajaaniibta ah inay ka fogaadaan xarumaha muhiimka ah ee dalka Imaaraadka oo laga yaabo inay mustaqbalka bartilmaameed u noqdaan weerarada kooxdiisu, waa sida uu hadalka u dhigay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegatay mas'uuliyadda duqeyntii lagu garaacay haamaha shidaalka ee magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo ay ku dhinteen saddex qof. Afhayeen u hadlayay milatariga kooxda ayaa sheegay in weerarka loo adeegsaday shan gantaal oo nooca balastiga iyo tiro diyaaradaha oo aan duuliyo lahayn, isagoo ka digay inay beegsan doonaan goobo kale oo uu ku tilmaamay kuwo ka muhiimsan kuwii hore. Maxamed Cabdiraxmaan Dhuubane, warbaahinta Sahal Cable TV.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.
Dalka Afghanistanna waxaa ka dhacay dhulgariir ay ku dhinteen dad aada u tiro badan. Ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhintay ilaa iyo hadda kadib dhulgariir xiriira oo ka dhacay galbeedka Afghanistan Isniintii, sida ay saraakiishu sheegeen. Sida laga soo xigtay hay'adda saadaasha hawada ee Mareykanka ayaa dhulgariirka wuxuu gaaray cabirkiisu 4.9 ilaa iyo 5.3. Wuxuu saameeyey gobolka waqooyi galbeed ee dalkaasi, taas oo sababtay inay dumaan guryo iyo dhismayaal. Afhayeen la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegay in afar caruur ay ku jiraan dadka meydkooda laga helay burburka. Wuxuu intaa ku daray in ka badan 700 oo guri inay burbureen. Dhulgariirku wuxuu burbur u geysan karaa Afghanistan, halkaas oo aan guryo badan aan si habboonayn loo dhisin. Guud ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Salmaan Ogo. Intaan warkan warka kulmayno, waa bahda Sahal Cable TV oo idinleh sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.